Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel baahiye barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, calaamada kambalelka furo, barnaamijyadu si aynan kuu seegin. Qodobada aad xilligan ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu hanjabaad u diray siyaasiyiinta dastuurka diidan. Ninkii Xasan Sheikh ahaa ayaa kasoo dhex hadlaya. Wuxuu si gaara hanjabaad ugu dirayaa madaxweynaha Puntland, shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland. Marxuum Xamza, maanta waa maalintii ugu kululayd oo la leeyahay dadka aad ka dhalatayna si fiican u karbaash oo u hanjab, adigoo shaar dowladeed iyo Xasan Sheekh shaatigiisa wata. Odaga Xamse ceebta haysata, qodobka koowaad iyo hanjabaadiisaba qodobka koowaad ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii qandaraasyo kala duwan buu u kala dhiibay. 30% qaadka Muqdisho yimaada ama jaadka Muqdisho yimaada xaaskiisa iskale, meelaa loo dhigay. Weliba waxaa la yidhi lagama hadli karo. Falaydyada diyaaradaha baan ula jeedaa Muqdisho ka baxa, gaar ahaan Dubai diyaaradaha aada, qandaraas fiican ama dhiilka diyaaradahaasi waxaa loo xiray xaaska labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaas waxaa kusii dheer marka wiiluu adeer u yahay oo gabadhiisa qaba ayuu hadda waxa uu u xiray dhiil isugu jira caafimaadka iyo raashinka deeqda ah ee la keeno Soomaaliya. Wasaarad caafimaad ma hoostegayo wiilkaas uu adeerka u yahay. Hadday ahaan lahayd wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ma hoostegayo. Cuntadii ka soo harta wiilka uu adeerka u yahay Xasan Sheekh, dawadii ka soo harta wiilka uu adeerka u yahay Xasan Sheekh ayaa shacabka la gaarsiinaya. Fadeexad weyn, ceeb aan hore loo arag, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hadda waxaa lagu mashquulsan yahay waa 10kii dambe, cibaado. Siyaasiyiintoo idil way soo cumraysanayaan. Waxaana qorshuhu yahay maalmaha 10ka casho ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee gabagabada ah ee aan ku jirno markay soo dhammaato, siyaasaddu markaas si fiican ayay isku qabsan doontaa. Waxaa jira wadahadallo Sacuudiga ku dhex maraya mas-uuliyiin siyaasiyiin diidan dhaqanka uu Xasan Sheekh la yimid iyo dastuurka isagu uu samaystay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa diyaargarowgii siyaasadda, dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa, intaba barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Dhulka Harti Abgaal ee ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe ee Shabaabka lagula dagaalamayo, dhulka ay degan yihiin Daa-uud Wacbuudhan oo dhan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu booqdo waa iskala weeyahay. Muxuu Alkowsar u tegi waaye? Muxuu Daarunimca u tegi waaye? Muxuu u tegi waaye Ceel Axmed? Dhulkan Wacbuudhan iyo dhulka Harti Abgaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiwaanka la dagaalanka Al-Shabaab uguma jiraan miya? Habargidir iyo Wacaysuu booqday. Dhulka laga ilaaliyo caasimadda ee Shabeellada Dhexena ma booqan. Qabyaaladda Xasan Sheekhna aad baan tooshka ugu iftiimin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel runta lagu iftiimiyo, waa channel xaqiiqda lagu sheego, waa channel loogu hiiliyo wixii jira. Cid kale oo barnaamijyadayda ku qanci kara ma jiro, waa qofka runta jecel oo keliya. Dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii kursiga laga boobay, ayaa laga soo dhex hadlay. Wallaahi codka uu hadda ku hadlayo Xamse codkiisa ma aha ee waa codkii Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka horaa loo soo dhiibay fariin aflagaada ah uu Farmaajo ugu gafay. Maanta wuxuu u hanjabayaa siyaasiyiinta, shacabka iyo hoggaanka Puntland. Si lamida wuxuu u hanjabayaa siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, wuxuuna leeyahay Muqdisho cid ka dhaqdhaqaaqi karta ma jirto. Haye, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qof hadli kara haba yaraatee malaha. Dastuurkan waa la ansixiyo, waa la ansixiyo yidhi. Ciddii ka soo daba hadasha, hadduu yahay qof jooga Puntland iyo hadduu yahay qof Xamar jooga, wuxuu yidhi isxaan ma jiro, wixii sharci ah waa laga soo gudbay, baarlamankaa ansixiyey, qofka hadda hadla waa sharci daro, budkana lagula tumanaya.
Marxuumku maalin walba waxaa loo soo dhiibaa aflagaada reerka uu kursiga ku matalo. Marxuumka maalin walba waa laga soo dhex hadlaayo, waxaa la yidhahdaa dadkaaga caay, dadkaaga weerar, kursiguu ku matala. Waa nin loo baahnaa inuu codkooda ku hadlo. Inuu maanta Siciidani iyo Puntland u hanjabo waxay ka dhigan tahay kooxdan waa jabeen, jabkoodiina maanta bannaanku yaallaa. Xaaladda marxuumkana maalin walba waa laga soo dhex hadlayaa, laakiin Ilaahay amarkii codkiisu meel fogna ma gaaro. Dadka maanta ra-iisul wasaaraha dhegaysta boqolkiiba xitaa ma dhama labo, in yaroo isaga jufo hoose la ah marka laga soo tago. Marka maanta waxay taagan tahay in la yidhaahdo u hanjab dadka adigu ka soo jeeda ee Daarood. Marka marxuumka markii hore magac loo dhameeyo, dee marxuum hadduu dhaqmayo iyo haddii rajo laga sugayo magaca laguma yeeri lahayne, balaan intaa uga tago. 10kii dambe ee bisha barakaysanay Ramadaana lagu jiraa, siyaasiyiintii way soo cimraysanayaan, madax maamul goboleeda ku jira, mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiin hora ayaa ka mid a. Sacuudiga la isku wareysanayaa, waxaa hoosta laga wada xariiqay. Runtan idiin sheegaya, hadalku inuu yaraadaa fiican. Loo joojin maayo, Soomaaliya kuma sii shaqaynayso. War cid aniga iga dambeeya ha weydiin. War Xasan Sheekh cid uu xoog ku maamuli kara ma jiro. Qofka cibaadada ku jira ee Soomaaliga ah ee ka faa'iidaysanaya fadliga bisha barakaysan iyo 10ka dambe unbuu Xasan Sheekh fursad yar hadda ku haystaa, fursadda yar oo hadda ku neefsan karo ee dadka been ugu sheegi karo, marxuumka uu ku hanjabi karo, waa uun 10ka maalmood ee Ramadaanka gabagabada maraya. Haddii la soo jeesto, waxa harsan hadda aaday u yar yihiin, maalmo yaroo koobanaa dhiman. Markii loo soo jeesto odaga Xasan ah, dhiikaraa ku dhici doona, dhiikar oo Ilaahay uu ogyahay, dhulgariir siyaasadeeda kici doona, cid kala tashanaysa u joojinaysa ma laha. Qofkii ku yidhahda kuu joojin maayo, jawaabta hursan ma taqaanaa? Kuu joojin maayo. Qabyaaladda Xasan Sheekh waxaan rabaa inaad iga gaarsiisaan fariintan. Qof kastoo waajib baa kaa saaran, share garee oo muuqaalka keliya like saar. Abgaalow, Xasan Sheekh Maxamuud Ceeldheerow u gudbay, Alkawsarna ma imaan. Waa nacayb uu Harti Abgaal u qabo, waa nacayb uu Daa'uud u qabo, waa nacayb oo nimankaa Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe degan oo tola oo loo baahnaa inuu madaxa saarto ee Wacbuudhan iyo kuwa Harti Abgaal lama tusi karo. Iyo iska gadayaa Wacaysle iyo Habargidir. Nin maanta Abgaal aan isku wadi karin, Abgaalow, waxaad ka sugtaan meesha ma yaallo. Inuu madaxweynuhu Ceeldheer tago, Alkawsarna tegi waayo, Aadan Yabaal hal habeenuu ku hoyday oo ka cararay isla markiiba. Hal maruu yimid, hal mar xitaa wuxuu diiday inuu dadka la hadlo. Waa dhul Harti Abgaal markii ugu horreyso cagta soo saaray waay. Hal maruu Aadan Yabaal yimid. Meeshaas waxaa ka cad ninkan waa nin qabyaalad ka bilowda, qabyaaladna ku ekaada. Haddaad moodaan ninkan inuu dad kale jecel yahay, waad u jeedaanoo siduu maanta Daarood u neceb yahay si lamida ayuu u gelayaa dadkii uu ka dhashay. Wacbuudhanow, inuu madaxweynuhu maanta idin yimaado wuxuu ka doorbiday inuu Habargidir aado, Xaradheere iyo dhul Wacaysle. Adinkii waxaad difaacdaan caasimadda. Caasimadda maxaa lagu joogaa? Difaaca Shabeellada Dhexe. Maanta hadduu difaaca Shabeellada Dhexe baxo, waxba ma yaalaan. Marka waxaan leeyahay qofka Xasan Sheekh tol u maleeya, tolnimada Xasan Sheekh waa taas. Dhinaca kale, madaxweynuhu qoyskiisii wuxuu qandaraasyo ka siiyey nidaamkii dowladnimo ee dalka. 30% jaadka islaantiisaa ka qaadata. Aniga dood kama qabo, laakiin wixii jira un baan sheegaya. Si lamida flightka Dubai, xaaskiisa labaad ayaa iyadana qandaraas ku leh. Ayadoo intaasoo dhan ay jiraan, boobka boosaskana aan la soo koobi karin, ayuu wiilow adeer u yahay wuxuu hadda siiyey qandaraaska deeqda dawada iyo deeqda cuntooyinka Soomaaliya la keeno. Wasaaradaha maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradda caafimaadka waxay hoos tegaysaa wiilow Xasan Sheekh adeer u yahay. Dawooyinka la soo la keeno oo deeq ah oo loogu talagalay dowladda, suuqa Bakaaruhu geysanayaa, waa iibsanaa, wixii ka soo haraa ayaa dadka Soomaaliyeed la siinayaa. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, markab dowladda Sacuudiga oo deeq ah oo dawo iyo cunto sida ayaa yimid magaalada Muqdisho kusoo xirtay.
Isla markiiba Xasan Sheekh wuxuu magacaabay wiiluu adeer u yahay, wuxuuna yidhi wasaaradda caafimaadka ayuu aniga ii yahay ergey ii qaabilsan, si lamida cuntada isagaa la hoostegayaa, wax alle iyo wixii wiilka ka soo hara ayaa Soomaali loo qaybinaya. Meeshaasuu mara Xasan Sheekh. War ummadii dhanba qoyskiisii waa dhaceen, wax haray haba yaraatee malaha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahana Production si aad runta u ogaato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.